Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Caaqil Abiib Guray, Caaqil Maxamed Maxamuud Cute, Nabadoon Yuusuf Maxamed Yuusuf Cadde, Oday Xaaji Diida iyo madax dhaqameed kale ayaa maanta jawaab adag oo iskugu jirta raaligelin iyo maamuus ka bixiyey shir jaraa'id oo ay dhallinyarada beeshoodu dhowaan ku qabteen magaalada Gabiley iyo hadalladii xanafta lahaa ee ka soo yeedhay ee ay u soo jeediyeen marwada madaxweynaha iyo wasiirka wasaaradda warshadaha, iyagoo oo sidoo kalena carabka ku adkeeyey in aanay haba yaraatee waxba ka ogeyn shirkaasi. Waxaanay sheegeen in aanay xaq u lahayn ku hadalka afka beesha ciddaasi adeegsatay.
Guddoomiyihii dhaqanka ee beesha Reexaad, waxaan markaa ka hadlayaa niman dhallinyaro ah oo runtii waxaan loo baahnayn aan dawna ahayn ku hadlay oonu TV-gun ka aragnay ayaa waxaanu ka bixinaynaa raaligelin buuxda ayaanu ka bixinaynaa. Waxay arrinaan meeshaba ku jirin ayay nimankaasu ka hadleen. Arrintaa waxay gaadheen marwada madaxweynaha ayay ka cawdeen. Waxay yidhahaan waxbaanu tabanaynaa gobol ahaan haddaanu beeshaan nahay, tabashadayadiina waxaa hor taagan bay yidhaaheen marwada madaxweynaha. Waa been arrintaasi, waa been, waanu beeninaynaa, tu aanu ognahayna maaha.
Biniaadamku tabasho ma waayo, tabashadu se waddo loo maray leedahay. Maaha in miidhiyaha la isku mariyo aflagaado, in la caytamo, in ooryaha la caayo. Waxa weeyaan habluhu, dumarku waa walaashaa oo kula dhalatay, waa ooridaadii, waa inantaadii. Marka waxaan leeyahay hadalkaa dhinamadaa dhalinyartaa ka yimid waa mid aan meesha qaban. Midda kale labaad waxa wey mas-uuliyiinta qaranka, mas-uulku dee in waxaan meesha leegeen lagu sheego oo la yidhaha waxaa isagaa wax kala kaxaynaya, isagaa si hadal keenay gobolka dhexdiisa dadka kala qaybinaya. Mas-uuliyiinta iyo dowladda waxaa u dhexeeya waa odayaasha. Waxaa qaladba ah qof dhalinyari waxaanu ogeynu ka warramo. Ninka mas-uulku intuu la dhex yimaado dadweynaha waxaasaa jira, saasay wuxu jiraan, midna odhan maayo. Haddaba waxaan leeyahay oon si mugle iyo si miisaanla uga hadlaynaa oon raaligelin ka bixinaynaa qaladka iyo gefka dhalinyarta annaga xaggayaga ah ka yimid, annagoo ah cuqaashii, anigoo gaar ahaan sudaankii beesha.
Waxa ay ku tilmaameen ay leeyihiin wasiirku wuxuu iska hor keenaa gobolka, ma geeyaanu leenahay. Wasiirku waxaan u daba fadhinaa siyaasadda qaranka, siyaasadda guud ee qaranka ayaanu wasiirka u daba fadhinaa. Haddaanu nahay beeshaa aanu ka soo jeedno, waxaanu u daba fadhinaa wasiirka siyaasadda guud ee qaranka. Isagaa noo matala, isagaa magacayagiya, isagaa wixii dowladda ka yimaada nooga wakiila. Dowladdii annaga isagaa noo dhexeeya. Nimankaa dhallinyaradii waxa ay sheegeen isaguna ma geeyo, waxaa gobolka hore looga sheegayna ma geeyo. Waxaannu leenahay nin gaadhi waayey unbaa inuu maxaa dhahdaye xajiimeeye raba, nin gaadhi waayey unbaa raba inuu xajiimeeyo.
Madaxweynihii qarankaa jooga, qofku markuu jecel yahay inuu wax tabashaa sheego, inuu madaxweynaha qaranka dee fariinta u diraya u diraa wanaagsan. Waxaanu ka xunnahay oonu ka xaal marinayna cidda magacayaga sheegatay een ahayn ciddii reerka u hadli lahayd. Hadday tabasha jirto iyo haddii loo baahan yahay reerka in waxa uu u baahan yahay uu sheegto, cidda ku hadli kartaa waa cidda halka fadhidada, maha cid suuqa joogta iyo cid meel kale joogta. Cid kastaba ahaatee, cid kastoo hadashay oo magacayaga sheegatay yaanu ka raalli gelinaynaa.
Cabdirashiid Salebaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.